Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam xabaabi Miirna Waqaliid channel. Waa please markii kugu horeeyay channelka hadday tahay, subscribe iyo saar, iyo like gara iyo share gara. Wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag. Maanta meeshaan waxaa noogu hayaa 1 kiilo oo xalwada. Meeshaas caleen ay ugu jirtaa, labadaas food color isku darsanaa. Keliya subagaasaan ku karinayaa, saliid waxba ah kuma taabanayay. Digsiganeeta hal bakeeri oo waxaan kusoo shubtay oo biyaa, isla bakeerigaasoo shanna digsiga kale ayuu igu jiraa oon ku karinayo halka kiilo oo sokorta ah. Waa 5 bakeeri oo biyaa, 1 kiilo oo sokora iyo halkaas bakeeri buuxo oo waraange ah. Qiyaastaya kaalumin insha Allah. Gabar abaayo codsigeeda waaye, waa usoo tixgeliyey. Mar hore ayaa iisoo dirsatay, mashquul awgeeda maanta ayay suurta gashay inaan usoo sameeyo. Markii shaaha uu soo qaboobay, aniga waa idin sheegay shaaha isticmaal waa shaaha Liptonka ah, maaha, iga raali noqda asxaabay, shaaha Liptonka maaha shaaha isticmaala, waa shaaha budada ah oo aadka u guduudanayo, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa food colorkii, qeybtii oo waxaan u badinayaa oo oranjiga ah, siduu taste fiican ii siiyo. Shaahaas iyo qeybta oranjiga haddaa u badisid, sacfaraan waxba kama tuugeysid, sacfaraan waxba kama tuugeysid. Shantii bakeeri oo biyo way noo soo kareen. Bismillah, maasha Allah. Sokortii ayaan ku bilaabay, maasha Allah. Waa ujeediin, waa halkii kiilo sokora gab ayaan ku siiyey. Haddana waa walaaqayaa sokortaas intay ka milmeyso. Waxaa haddana kaloo noo sameynayaa waraangadii ayaa noogu soo shubay asxaabey. Waraangadii ayaan ku daray, baaquligii ayaan ku dhaqdhaqayaa. Waa hal bakeeri, isla bakeerigaas cabirkiisa ayaan ku socdaa. Bakeerigaas buuxo oo waraange ah, bakeerigaas buuxo oo shan biyo ah, kan lixaadna waraangada ayaan kusoo qasay oo shaah ayaan kusoo karkariyey. Waa ujeediin alaabta oranjiga ah, oranjiga tiqa ah, colorkaas food colorkaaseeto, oranji, oranji jaalo iyo wuxuu ku imaadaa gaduud. Oranjiga iyo waxaa isku darsanaysaa shaaha gaduudan oo budada ah. Wax sacfaraan ah ka tuugaysid male, maasha Allah. Tastigaas iyo quruxdaas ayuu kugu soo baxayaa, maasha Allah. Inaad ka faa-iideen oo fahanteen ayaan rajeynayaa. Ugu dambeyn hadeertaan maxaan kusoo darayaa? Subagii ayaan kusoo daraya. Wax saliid ah kumaba taabanoy, waa xalwa subag, maasha Allah. Waa ujeedin, waxay bilaawday inay dhaqaaqdo ee taqtaqdo. Saas ayaan gacanta ugu wadayaa ilaa ay kasoo gursato. Waa ogtiin, xalwada gacanta haddii laga daayo hoos ayay ka gubanaysaa. Inkastoo digsiga aan ku karinayo digsiga gubay ouna ahayn. Waa ujeediin, subagii ayaan ku wadaa, tartiib ayay u taqtaqaysaa. Dabka dabkii loogu talagalay slowga ahaayo waayo, dab waali ah maaha, waayo waxaa la rabaa calaa raaxadeeda inay u karto xalwadda intay saarnaanayso dabkana waa la ogyahay, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabe, channelka soo booqda, like saara, subscribe saara, wixii fikradiinana commentiga kusoo qora iyo waxaa u baahantihiin in laga faa-iideeyo. Keliya waxaan naqaano ayaan idinkaga faa-iideyneynaa. Codsigan wallaahine muddo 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 waa ka dhacayaan ku dhahay. Gabar abaayaa iga soo codsatay, maadaama oo xalwadan maanta ay dalabaad aheyd, waa kaa waa uga soo tuuray walaashay. Inay ka faa-iido ayaan rajeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalwadan gabar abaayaa iga soo codsatay oo maasha Allah, waa kana waa u sameeyey. Anna waxaan dhahay gabadhii walaasha kaa soo codsatay uga faa-iidey, bal video ugu duub, maasha Allah. Kulligeena waa noo wada faa-iido, ummadda Nabi Maxamed oo dhan waa u faa-iido, intii YouTube fiirsato waa u wada faa-iido. Waxa waaye kulligeena faa-iiday noogu jirtaa, soo ma? Aan kala faa-iidno, faa-iideyso aan kaa faa-iido, waxaa taqaanid aan kaa barto, waxaa aqaana iga baro. Saas leeba loo joogo adduunka ma oo aaladan dhamba saasay usoo baxday, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin, sidaasaan gacanta ugu wadaa, taq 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 taqdaasay haysaa. Subaga kiskisaa loogu daraa. Subagii hore markuu milmo, subag kalaa ku dareysaa. Subagii hore markuu milmo, subag kalaa ku dareysaa. Waxaa waaye videogan xalwadaas ugu yaraan 2 saacadood way ii saareed. Videoga 2 saac dhan ma duubeynin, waa jarayay, dhexdaan ka bixinayay, dhexdaan ka bixinayay. Waa arki doontiin insha Allah. Videogan 10, 12 daqiiqa kama badanayo hadduu Ilaahay yiraahdo, maasha Allah. Waa ujeediin, xalwadeenii si fiican ayay usoo koreysaa. Marba marka kale digsiga way kasii naaqusmaysaa, marba marka kale digsiga way kasii naaqusmaysaa, waayo way karaysaa, soo maa? Qeybta biseelka ayay u socotaa.
Maasha Allah, xalwadii la garanayay wejigeeday soo yeelanaysaa. Yaa intaa haysata Allah u daayo, intaa haysan Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Asxaabey, waxa waaye hala kala faa'iido, hala kala faa'iido. Yaa cashirka saasa loosoo kala dhigdhigo, waxaa ku daraysid, waxaa ka sameynaysid. Marba haddaaba xalwad sameysanaysa, xalwad waxaa la samaystaa oo subag ah. Xalwad saliid cadey laga buuxinayo, saliid cadey nafaqo ma gasho. Maasha Allah, ujeediin digsiga geesaheeda aan saas qaadada ugu hoolhoolayaa. Waxaan ku dhahay kow iyo kalax iyo kala bar ma joogto, laakiinse hoos ay marba marka kale usii deganaysaa, hoos hoos. Waxaa waaye yacni inay waqtigeeda uu soo dhowdhow yahay ee digsiga uu tilmaamayo, marba hoos markay usii degato. Laakiinse waa markay bislaato, waa markay qaadada kusoo dhegto. Mooray hadda saan u jilcan tahay, mooray dab badan usii rabto waa ee muddo sii saarnaanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, channelka idinkaa waxa idinku nahay, subscribe noo saara, like noo saara, share noo saara. Wixii fikradiinana commentiga noogula soo wadaag, noo share gareeya, share noo saara lagu lahaa. Wixii fikradiinana commentiga nagula soo wadaaga. Asxaabey, waa idinka mahad celineynaa 1001 jeer. Idinkaa wax idinku nahay, yaa kuwana daawadaa wax ku nahay. Wallaahina waxaan ku dhahay juhdigaan galeyno, waxaan duubeyno, waxaan ku dhahay waqtiga aan siineyno waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ujeediin asxaabey. Maasha Allah, ujeediin. Ugu dambeyn hadda xilligii waxaa la yimid oo laga miiri lahaay subagii. Waa kaay mooraa xoogaa subag ka miirtid, waa walaaqaysaa, way soo tufaysaa, waa walaaqi, waa soo tufay, waa walaaqi, waa soo tufay. Waxay ka dhigan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, subagii ayay dib usoo tufaysaa. Baaquliga inta kusoo diyaarsada, qaadadaas soo diyaarsada, qaadadaas xalwada ma ku dhagayso, waa ka miiranaysaa, saasaa uga miiranaysaa ilaa ee waqtigeeda la gaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, way isa soo dhexgalowsaa. Waxa waaye laakiinse koow ma joogto, koow ma joogto. Ii benguuri haddaay waxaan ku daraya waa heel iyo joos oo ahaay. Hadeertaan waxa waaye heelka iyo jooska ayaan ku daray, waayo xilligay subaga tufeyso ayaa lagu daraa heelka iyo jooska. Dad qaarkooda waxaan arkay markii ay ka dejinayaan ku darsadaan, markaas jooskaas iyo carafta xalwadda ma galaaye, xalwadda dusheeda ayuu kuu saarnaanaya, qofka cunaayo ayuu tarabo ugu noqonaya, uu dilaya. Laakiin waxaa rabo xilligan oo kale oo markay saliidda iyo ama subaga ay soo tufeyso lagu daro, waayo markaan camal dhexday ka gelaysaa. Ujeediin, maasha Allah, ujeediin geeda gacan gacan ay rabtaan ku dhahay. Ninkii muruq raba inuu isgeliyo xalwad ha umaado. Yaa waa kaa galab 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 galab, marba gees u gedi waay. Waa kaa saliidii ama subagii, subagaa ku karina. Ujeediin digsiga dabadiisa ugu soo fuqoosa. Maasha Allah, subagii soo tufoosa ayaan ku dhahay, fataq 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 fataq. Ujeediin, waa kana videoga waa idiin soo jarjarooya asxaabey. Ugu dambeyntiya taagana qeybta qoriga ay kusoo dhageysay. Maasha Allah, waa isa soo duubtay. Markay saan isku soo duubtay ay qoriga kusoo dhageyso, I'm ready, waa diyaar waay. Yani wax u dhiman aaba iska yar, wax aan waxba ahayn aa u dhiman, iga deji waay. Hadda inta waxaan kusoo diyaarsaday saxankan dhalada, geb ayaan kusoo siinaa. Digsiga hataa maku dhegeyso, waa kaa digsiga qaleel. Waxaan ku dhahay xabad ma kusoo dhegin. Yaa qorigaan ku kala farfaraarinaa si korkaroosa wuu ilaa xalwad kuleel ha nagu dhajin. Uunkeeda kacuy saxankay ku dhex karkaraysa aan ku dhahay. Ugu dambeyn markay saacad iyo abaf taalay ee soo qabowday ayaa mindi noo soo qaaday, waa jarjaroyaa. Ujeediin, waxaan rabaa saxnigaas inaan noo soo saaro oo yarkaa. Yaa maasha Allah, inta haysata Allah u ziyaadiya, inta haysan Rabbi Raxmaanka siiya. Xalwad oo waxay kusoo baxday oo jurmi lehoo kaala aragoo indhahana kaa soo jiidanayso. Waxaan ku dhahay macaankeedana anaaba idinka huba, soo maa anaa soo dhadhamiye. Qaybta dhadhamiska ana igu soo daay, anaa soo dhadhamiyey. Waxaan ku dhahay kaala arag, indhahe kaa deeqiya, indhaha wixii indhaha kaa deeqaa uurkana deeqaa, ma la dhihino. Waa kaa asxaabeeyey, videoga like saara, sii share gareeya, wixii asxaabtiina commentiga ula soo wadaaga. Waa kaa qaybta dhadhamiska. Kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay, bye.